Maalin walba tiknoolajiyadu waxay sii beddelaysaa nolosheena. Laakiin ma ogtahay in maskaxda macmalka ah ama AI ay tahay tan ugu weyn ee wax ka beddeshay adduunka casriga ah? Waxay saameyn ku leedahay dhammaan dhinacyada nolosha, laga bilaabo caafimaadka ilaa ganacsiga. Laakiin sidee ayay AI u shaqeysaa? Maxaase ka dhigaya mid cajiib ah? Aan galno sheekadan xiisaha leh si aan u ogaanno wax badan. AI waa awoodda kombiyuutarada inay bartaan oo ay fuliyaan howlo caadi ahaan u baahan garaadka aadanaha, sida garashada luqadda, aqoonsiga sawirrada, iyo xitaa qaadashada go'aanno. Tusaale ahaan, marka aad la hadasho kaaliyaha codka sida Google Assistant, waxaad la falgelaysaa AI. AI waxay ka caawisaa dhakhaatiirta inay ogaadaan cudurrada waqti hore, taas oo badbaadin karta nolosha aadane badan. Tusaale ahaan, barnaamijyada AI-ga ah ayaa falanqayn kara raajooyinka si ay u ogaadaan kansarka bilowgiisa. Gawaarida iswada ee AI-ga ku shaqeeya ayaa noqonaya kuwo caadi ah, taas oo yareyn karta shilalka oo kordhin karta badbaadada waddooyinka. Shirkadaha ganacsiga waxay isticmaalaan AI si ay u saadaaliyaan suuqa, u hagaajiyaan silsiladda iibka, una bixiyaan adeegyada macaamiisha ee gaarka ah. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay Global Annual Review, AI waxay ku biirin doontaa ilaa 1.2 trilyan oo dheeraad ah dhaqaalaha Afrika marka la gaaro 2030. Tani waxay ka dhigan tahay, sida ay xuseen UN-ka, koror aad u weyn ee GDP-ga qaaradda Afrika. Soomaalidu 75 dadweynaha boqolkiiba waxay ka yar yihiin 30 sano. Waxaa jira fursado waaweyn oo lagu horumarin karo xirfadaha AI. Si kastaba ha ahaatee, shaqo la'aanta dhalinyarada ayaa ka badan 67%, taas oo muujinaysa baahida loo qabo in la baro dhalinyarada xirfadaha AI si ay uga faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee caalamiga ah. AI waxay kaa caawin kartaa inaad hagaajiso ganacsigaaga, laga bilaabo suuqgeynta ilaa maaraynta iibka iyo adeegga macaamiisha. Haddii aadan hadda bilaabin inaad isticmaasho AI, waxaa laga yaabaa inaad seegto fursado muhiim ah oo tartankaaga ah. AI waa tiknoolajiyad beddelaysa adduunka, waxaana muhiim ah in aan ka mid noqonno kuwa ka faa'iidaysta. Haddii aan hadda tillaabo qaadno, waxaan noqon karnaa hormuudka isbeddelkan. Laakiin haddii aan dib u dhacno, waxaa suurtagal ah inaan ka harno tartanka. Halkan waxaan kugula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyay ee AI iyo koorsooyin fudud oo aad ku baran karto. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo oo like saarto muuqaalka si aadan u seegin casharrada iyo warbixinnada soo socda. Mahadsanid, waxaan kuu rajaynaynaa inaad nala socoto safarkan cajiibka ah ee AI.